Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel waliba oo isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijka Number iyo Nasiib, oo ah barnaamij toddobaadlaha xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Dabcan barnaamijka caawa tirsigiisa waxa uu ka bilaabanayaa 111, waxaanu ka egyahay 120. Tirsiga intaas u dhexaysa ayaa daawadayaasheedu ay nasiibkooda ay eegi doonaan, haddii hadiyado qaaliya ugu jirto, haddii ay kaalimaha sugaanta ugu jiraan iyo haddii majaajilo kaleba ay ugu jirto. Toddobaadkii hore waxaa daawadayaasheeda ku guuleystay hadiyado qaali ahaa daawado joogay magaalada Muqdisho, laakiin toddobaadkan waan u joognay bal cidda hadiyadaasi ku guuleysan doonta. Dabcan tirsiga mar kale haddaan ku celiyay, waxa uu ka bilaabanayaa 111, waxaana uu ku egyahay 120. Nambarada intaas u dhexeeya ayaa daawadayaasheedu naga soo wici qabsan doonaan oo dabcan ay barnaamijka uga qeyb qaadan doonaan. Anigoo Maxamed Baashiye ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka haddii la yidhahdo. Intaan khadadka teleefanada iyo daawadayaasha u gudagelin, waxaan markaan jeclay inaan ku furo barnaamijka heesta Hobyo oo uu ku luuqeynayo fanaanka Dalmar Yare. Waa hagaag, dhinaca khadadka teleefanada daawadayaasha ayaa markaan eegaya. Halo, daawadaha khadka ku jira.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Walaal, waa dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Farxiyo, waxaan joogaa xaafadda Jijarad Islii.
Jijarod, waa hagaag, soo dhowo Farxiya. Gudagal barnaamijka iyo nambarkaa qabsanayso. Waa kusoo dhaweynaynaa marka hore, dabeetana gudagal nambarkaa qabsanayso.
Waa dhowahay. Haddaan nambarka tijaabiyo nasiibkay, waxaan leeyahay 118.
118. Nambarkaas maxaa ku dooratay, Farxiye?
Walaa waa iska doorbane, yacni eight eightka wax ku jira iska jeclaan.
Waa hagaag, 118 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Haddii nasiibkaaga warqadda horteeda taalla aan eego oo qeybta barnaamijyadu soo diyaariyeen, waxaad ku guulaysatay walaal, oo nasiibkaagu noqday hadiyad dhinaca Kaar ah oo ay telefishinka RTN dabcan hadiyadaasi kuusoo gudbin doono, laakiin malaha dhinaca telefonka kaarka ayaa ku qoran hadiyaddan. Oo waxaan filayaa in lagu buuxin doono hadalka telefoonkaaga si muddo aad uga hagar uga baxdid dhinacaas iyo wicitaanka, oo aan filaya in
Waa mahadsantihiin telefishinka.
Ku jira khadka si aanu kaaga qorano macluumaadka aan u baahannahay. Khadka kusii jira, adoo mahadsan.
Allahayow bushiga baaltukaadkaaga qaad, dadnimaad beegsataana ku bari baarcade.
Bidkow bildhaantaadu walo bogayahuna below badiya maabiyay kaadhure.
Allahayow bushiga baaltukaadkaaga qaad, dadnimaad beegsataana ku bari baarcade.
Bidkow bildhaantaadu walo bogayahuna below badiya maabiyay kaadhure.
Lahuna birta jaalawla iyo baaca dheer baanu boobay beer walaaley, xageed ku bakarayd bila.
Baaladkiyo dagaalama bara ninoo bulsha way bamban waabi burlaadaji.
Lahuna birta jaalawla iyo baaca dheer baa u boge beer walaaley, xageed ku bakarayd bila.
Baaladkiyo dagaalama bara ninoo bulsha way bamban waabi burlaadaji jiray.
Saaxiibkii Atoore ayaa farsameynaya barnaamijka oo dabcan heesaha caawa xulitaankoodana qayb ka ah. Daawadaha khadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo meeshaa joogtay walaal, soo dhawow.
Waa Salma Cali.
Selma, xaggee joogtaa?
Islii.
Haye Selma, soo dhawow, gudagal barnaamijkii nambarkaa qabsanayso.
Alla markaan qabtaa 115.
115. Maxaa ku dooratay nambarkaas?
Nasiibkaa soo tijaabiyey.
Nasiibkaagaa tijaabisay?
Aa.
Maxaa jeclaan lahaa inaad ku guulaysato ama aad hesho?
Wixii Alla ii qoro khayra.
Waayahay, waa siday tahay, waa siday tahayba. Dabcan waxaa sugaanta sidaas ku tihiin xagga heesaha?
Maya, waa xaas kuma fiicnin sugaan.
Dhinaca lagaama maro.
Lagama maro waxa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Inkastoo nasiibkaaga ay tahay, dabcan waxaa kuu soo baxday riwaayad la yidhaahdo Iscadays, oo dabcan Iidla Yara ayaa jalayaasha ka mid ah. Riwaayaddaasi ayaan jeclahay inaad dabcan nasiibkaaga noqoto inaanu kuu sii dayno.
Xaniyo dareenban dareenban ku xasuusin lahayo, xubna caashaqo badan badan yaad xafidi lahaydo, ilkasnimo jidkeediyo cunno iyo wanaagabaan waxaan baari lahayo.
Ile. Seecma.
Hees marka ma jeclaad hees? Xanaan iyo dareen.
War heesta maan. Alaabtan maxaa waay?
Ardabaalaataniyo kareem waa kii jirka caadiga waaye. Jactada ayaamaha dabeel xuna socoto, waxaa rabaa inaan ishuuriyo abo oo ameen aad abo macaane gabadhe adiga ku taala abo madowga ilaahay adooda ku dhaliyay aniga waxaa waaye yaa sawdigan xawaaraha orad xaw kasi sawdigan xawaaraha.
Kimikalka ma gaar.
Kiimikada.
Ile. See camal ahayd?
Madho.
Kimikada ma gaarta?
Kiimikada.
Alaabtana.
Alaabta kada soo.
Waxaas marmarinaysa maxaa waaye?
War kareemka caadiga jirka waaye, banaanka waxaa ka jira jactadaa ka jira kudha maxaa ku dhahday?
Gacmaha waxay marsadan baa arki jiray jirka marsanaysaa.
War aniga Saddex birina soo bax maro, saddex birina soo bax maro bani. Shanta fuck up man. Waryaa hadduu ilaahay ku madow aniga ilaahay waana cadda mugdo. Ya? Hey! Kala gooso. Sawdigan xawaaraha orod xaw ka siiyayo.
Saanta caadi bay kula tahay.
Bro, caadi iska maxaa ku dhahday? What's wrong with you? Aad ay ugu mashquulisay.
See wada shaqada.
No shaqeeya niyo.
Shaqada wada.
Haa niyo. Si baadiida aa keenaba. Dhuq dhuq dhuq, gurigan adeerkee qalad dhan lehno. Oo gurigan ku keen saaxiibno. Afaarey ka bax, okay? Karaama marsanaya banaanka magaalada waxaa ka jira baashi dabeela ka jirta, ma garata? Jactadkaasaan diidaa, ma garano. Iigoy saaxiibno bagdheetee.
Saaxiibkii Iidle halkaasi waxbaa ka raacay. Dabcan Big Brona waa uu la yaabanaa wax meesha ka dhacay. Waa hagaag, barnaamijka Number iyo Nasiib ayaa daawanaysaan. Xarunta dhexe RTN ee Nairobi ayuu toos idinkaga imaanaya. Daawadaha khadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaala, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waa Raxiimo, joogta Islii.
Raxiimo oo Isla joogto. Haya Raxiimo, soo dhawow, gudagal barnaamijka, nambarkaa qabsanayso.
Waa dhawahay, 117 qabsanaya.
117. Laakiin maxaa nambarkaa ku dooratay, ma ii sheegi kartaa?
Nasiibkay.
Ya, waa yahay. Haddii nasiibkaaga aan eego, maxaa jeclaan lahayd inaad hesho ama aad ku guulaysato?
Wax Ilaahay sii.
Waayahay. Waxaa nasiibkaagu noqday heesta dabcan la yidhaahdo Bal Qof Yahow. Waxaa heestaas dib usoo qaaday Raxma Roos ayaa dib usoo qaaday. Atoon ayaan ka codsanayaa in daawadahaasi nasiibkiisa uu usii daayo.
Balqofyow, balqofyow, balqofyahow, jacaylba. Igu kaa qasbayo wadiiqu uursanaysa khayrka ama wayne. Balqofyow, balqofyow, balqofyahow, jacaylba. Igu kaa qasbayo wadiiqu uursanaysa khayrka ama waayine. Qosol baabay kula tahay qarqaryadani haysiyo qamuuyada jirkaygiyo dibnahanon qaniine. Qosol baabay kula tahay qarqaryadani haysiyo qamuuyada jirkaygiyo dibnahanon qaniine. Haddaan kuwa qiyaama adaa lagu qabsanaya. Igada umbacashada qoonta aad yeeshaan dadka kala qalooda. Igada umbacashada qoonta aad yeeshaan dadka kala qalooda. Ima qaba, ima qaba, ima qaba tacaynkani. Qaxaariyo lugooye qoodha ay xerada amba kuma quudheen. Ima qaba, ima qaba, ima qaba tacaynkani.
Kumbacashada qoonta aad yeeshan dadka kala qalooda. Aygada kumbacashada.
Waa hagaag, barnaamijka ayaa Number iyo Nasiib ayaa daawanaysaan oo stuudiyaha dhexe RTN Nairobi toosna kaga imaanaya. Daawadaha khadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Waa Najmo oo joogta Dhadhaab.
Najmo oo joogta Dhadhaab. Najmo, Dhadhaab waa lagu wanaagsan yahay, soo maaha?
Maasha Allah, waa lagu fiican yahay.
Haye, waxaan filayaa barnaamijka waa daawanaysay. Gudagal, nambarkaa qabsanayso.
Waxaan qabsanay 114.
114 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Najmo oo joogta xerooyinka qaxootiga ee Kenya ee Dhadhaab. Najmo, nasiibkaaga haddaan ku eego, dhinaca suugaanta ma isku wanaagsan tihiin, Najmay?
Maya, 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 sheekad baan.
Okay, waaya, waa mahadsan tahay. Dhinaca nasiibkaaga waxa uu noqday riwaayad kale oo iyaduna aan dabcan Habi Khaliif uu jilaa ka yahay ayaa nasiibkaaga ay noqotay, aana kuu sii dayn doonaa.
Ilaahay mahadi, jaadkan haddii la joojiyey, alxamdulilah, Ilaahayga ii soo celiyay ninkaygana. Alxamdulilah, jaadkan baas mar haddii la gooyey, yaa wallaahi bilah, qaati qaati baan ka taagnay.
Salaamu calaykum. Naahede, waxaan ku weydiiyey gurigii Columbia High miyaa la odhan jiray? Waxaanu garan maaye, goormaad ka soo guurteen?
Warheedhe, 10kii sanaad aada maqnayd baa Section 8 na la siiyo, xaafadan ma usoo guurnay. Hadda 10kii sano ugu dambeeyaan deganahay.
Oo heedhe, waxaan ku weydiiyey gabadhaydii yareeda Caasha Gaabo iyo wiilashii ma arkee, meeye?
Caasho Gaabo gabadhii ahayd 4 sano ka hor ba la guursaday.
Haye.
Oo laba caruur bay leedahay.
Waan gartay.
Wiilashiina iskuul bay ku maqan yihiin, mar dhow bay imaanayaan wax yar kadib.
Naheedhe, waxaan ku yidhi haddii carruurtii iyo Caasha Gaabo la guursaday maqan tahay, guriga ka maqan tahay, waxaan u baahnaa toothbrush iyo tooth bahashii dawadii cadayga iyo caday Soomaaliya oo dukaanka iga soo qabo. Anigu bixi kari maaye.
Maxaad ka cadaysan? Ilkaba meesha kuma haysida.
Way dhacdaa.
Waa runtaa, way dhacdaa.
Adduunka ha kuu noqdee walaal adduunka.
Waraa, iga furno.
Waraadi waa dib socotay ma?
Ha, hadda iskuulka imaada no. What's up, young blood?
Young blood, what's up with you?
Haye.
Salaan iswiir ma baashan, brother?
Ha.
Ee waraa.
Ka war iskuulkii, waraa?
Wallahi aniga iskuulka maanta aniga ciyaal madow aa nagu jamba gareey.
Haye.
Waa ogtaano.
Haye.
Anigana maxay u taqaanaa dee, brother? Waa shaafta axmaareed iyo qaniyo iyo adiga qof isku walaa. I got you, bro. Let me know.
Wadaa iga celinaya.
You already know.
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Hadda hadda dirta, brother.
Abo, abo.
Waa ware.
Abti usoo imaada meel socda.
Nin abtiyaashan iyo adeerada mana dhamaadaan, brother.
Way dhacdaa.
Waxay dhacdaa miya?
Way dhacdaa. Hooyo ku salaan. Assalaamu calaykum, hooyo. Hooyo, assalaamu calaykum. Kaa salaan hooyada, waraa.
Asalaamu calaykum.
Hooyo.
Hooyo ku salaamno.
Warheedhe, waa maxay okiyaalaha gudaha ku xidhanta? Ma iska siibta?
Siibniyo.
Okiyaalaha Sweden ka soo gatay Stockholm. Saaxiibkay Looyaan Seraar ay soo gaday. Geedaha soo cabisa xaw ma siibi karno, mugdi aan dhan hayno.
War waa maxay geeduhu iyo waxaad ku hadlaysaa?
Brother, ufsirno.
Chill out, big dog. Iska raaxaysano. Relax.
Waxay waxaad ku hadlaysaan dee anugu garan maayo waxaad leedihiin.
U fasir adigana.
Adeer, berri roob haddii aan laga wadaa. Xariifka Cabdigoodle loo geeyay.
Cabdigood laga walaalkiis miyaa tobankiisa waa miyaa?
Nin daalan waa ninkan, brother.
Waaba daalan.
Aniga xishooda, ninka waa aabihii.
Daalan yahay, brother. Afaarey ka baxno, brother, no.
Just relax, man. Yo, chill, man. Hadda imaatanayo.
I don't like this nigga, bro, for real.
Ma arkin.
Oy, abtiyaali adeeradan ay keenaysa. I don't like this shit, bro, for real though, ka.
Waryaa, waa adab daran tahay ninka waa aabaha
Waxaan iyo cilaanta baray.
Oy, maalin kasta abtiyaa keenay, adeeraa keenay.
Aabba. Aabba.
Anoo ku daalnay. Aabba.
Abti adeer ma ahe, waa aabaha.
Aabba 10 sano maan arkin be.
Cabdigood ma aniga aabbeena?
Ana Cabdigood abdi miyaa?
Heedha, isku xishood, ninka waa aabahaaye.
Aabi aabaheen ba. Anaga aabaheen ba.
Oo DNA caadi oo adiga ya anaga.
Kii iga kiin dhala weeye.
Duqa intee jirta 10 sano saaxiibkay?
Abo adiga no.
Xaaji, iska raala noqon.
Way dhacdaa.
Ha dhacdo wallahi, brother.
Runta waa wallahi, way dhacdaa.
Way dhacdaa.
Dhegaysta, aniga aroos aan ka baaqan karin ma u socdaa.
Yes.
Caruurtaada isbarta, wax badan baa ka maqneed.
Nabaro, brother, nabaro.
Idinkana waa ida darantihiin, aabihiin xismeeya oo barta.
Macawish.
Waa hagaag. Dabcan barnaamijka Nambar iyo Nasiib ayaa daawanaysaan oo qeybihii dhexe ee barnaamijka aanu kusii siqayno. Haddii la yidhaahdo khadka telefoonka ayaan markaana daawadayaasha fursad sii doona. Halo, asalaamu calaykum, daawadaha khadka ku jira.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Magacayga waxaa la Istar.
Istray, xaggaa joogtaa?
Magaalada Suuf, dalka Itoobiya.
Magaalada?
Suuf, dalka Itoobiya.
Haye, bal soo dhowo, Etoobiya waa daawadii ugu horreeya dabcan.
Ka dabagey, xaggee ka bilaabanayaan, abow?
Waya, 111, 120na waa ku egyihiin.
111 ah?
Mhm.
114.
Waa ka xumaay Suuf ka soo hadlaya in dabcan aadan ku guuleysan. Daawade hore kaga horreeyay ayaa 114 qabsaday oo dabcan nasiibkii ku jirayna dabcan ku guuleystay. Daawadaha xiga ayaa markaan fursadda siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo meesha joogto?
Waa Yasmiin oo joogta Nairobi.
Yaasmiin oo Nairobi joogta. Haye Yaasmiin, gudagal barnaamijkeena markaa qabsanayso.
Waxaan qabsanay 105.
Yaasmiin, halkaa barnaamijka waa soo dhaafay xilli hore.
Eh?
Waa ka xumahay Yaasmiin oo joogta Nairobi, malaha lama socoto barnaamijka tirsigiisa. Reer Nairobi ama daawadayaasha Nairobi jooga ay kuma jiraan. Dabcan daawadayaashaan u sheegayna tirsiga barnaamijka meesha uu ka bilaabanayo. Markana daawadaha kale ayaan fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Safiya Cali.
Safiya Cali, xaggee joogtaa Safiya?
Galkac.
Gaalkacyo. Safiya waxay ka mid tahay daawadayaasha sida aadka ugu xiran barnaamijka. Haye Safiyo, soo dhawow, tijaabi nasiibkaaga. Bal malaha caawa waxaan filayaa in hadiyado qaaliya ku jiraan, laakiin nasiibkaaga ma hubo inuu ku dhici doono iyo in kale. Haye, gudagal barnaamijka, nambarkaa qabsanayso.
111.
100 iyo 111 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Dabcan nasiibka warqadda horteeda taalla haddii aan akhriyo oo ku qoran yahay 111, nambarkii u horreeyay ee barnaamijka caawa, waxaa nasiib u yeelatay inaad nala daawato dabcan dhaanto uu ku luuqeynayo fanaanka dhinaca dhaantada ku caanbaxay ee Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto. Dhaantadanina waa dhaanto aan filayo in ay aad iyo aad u xiiso badan tahay. Atoor ayaan ka dalbanaya in daawadahaasi uu dalabkiisa usii daayo.
Allahayow bushiga baaltukaadkaaga qaadadnimaad beegsataana ku bari baarcade.
Yarka bidkow bildhaantada walo bogayahuna below badiya maabiyay ka dhure.
Allahayow bushiga baaltukaadkaaga qaadadnimaad beegsataana ku bari baarcade.
Yarka bidkow bildhaantada walo bogayahuna below badiya maabiyay ka dhure.
Lahuna birta jaalawla iyo baaca dheer baan ugoobay beer walaaley xageed ku bakarayd bila.
Beledkiyo dagaalama bara inoo bulsha way bamban waabi burlaadaji.
Lahuna birta jaalawla iyo baaca dheer baa u boge beer walaaley xageed ku bakarayd bila.
Beledkiyo dagaalama bara inoo bulsha way bamban waabi burlaadaji jiray.
Yaa kubashaaliyo yaa bilaadey kudha.
Maalibidow Bashiirow mabarida.
Lahuna baxsan biiri ma dumaray mabaarida xaale.
Yaa kubasha liyoho yaakhi below ku dhaha.
Degan biiri ma dumaray mabaariday xaalay.
Una below badiya maabiyay ka
Lahuna yaa kubashaaliyo yaa bilaadey ku dhaha.
Maalibidow Bashiirow mabarida
Isla boode bulshadu ma isla beesheeniba.
Habaqina ciyaarteena biri masiire bahdeba bulshiyo beela lagu ogaa.
Anna buurta kora hambaar yar geelda jinjiire isla boode bulshadu ma isla beesheeniba.
Habaqina ciyaarteena biri masiire bahdeba bulshiyo beela lagu ogaa.
Waa hagaag, dabcan heestaasi dabcan dhaantadaasi inta aan keeni maarno nasiibka daawadana soo wacayay ahayd. Halo, daawadaha khadka telefoonka WhatsAppka kaga jira.
Halo, asalaamu calaykum. Magacu waa Cabdifataax Cabdulaahi oo jooga degmada Kaxda, guuleystii isbuucii hore ee barnaamijka.
Waa hagaag, haye Caji Fitaax, soo dhawow. Asbuucii hore ee waad guuleysatay oo dabcan adoo Muqdisho jooga, waxaan filayaa in caawana guul kale aad rajeynayso.
Aad iyo aad.
Haye, gudagal nambarkaa qabsanaysa barnaamijka.
Waxaan qabsanayaa lambarka 113 ee barnaamijka.
113 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Maxaa jeclaan lahay, Cabdifataax, inaad caawana hesho?
Caawana inaa guuleystaa rajeynaya, insha Allah.
Waayahay, caawa nasiibkaga 113 ee barnaamijka Number iyo Nasiib haddii aan eego, waxaa dabcan Ashaab, waa hees dhinaca sugaanta. Ma isku wanaagsantihiin, Cabdifataaxow?
Aad iyo aad.
Waayahay, bal caawa malaha nasiibkaaga waxa uu noqday dhinaca sugaanta heesta la yidhaahdo Hilaaca Roobka. Heestaasi hore waxa uu qaaday Xasamada, laakiin dib waxaa isna usoo qaaday fanaanka la yidhaahdo Asxaab Cusmaan. Marka heestaasi ayaan jeclahay inaad adiga iyo reer Kaxda aad nala daawataan, nasiibkaagana aan jeclahay in lagu sii daayo.
No one knows the
Ilaa caroobka hobanta geedka, ilaa caroobka hobanta geedka, ilaa iska hoyga gabar hagaagsan yartanu hayste. Ilaa caroobka hobanta geedka, ilaa caroobka hobanta geedka, ilaa iska hoyga gabar hagaagsan yartaanu hayste. Haween haween taan ka doortay miyay hadar hog ii qodaysay? Haween taan ka doortay miyay hadar hog ii qodaysay? Hallow habaabin hawlani gaaray naftanu heelan hadmadu helin. Hallow habaabin hawlani gaaray naftanu heelan hadmadu helin.
Waa hagaag Ashaab, dabcan heestaasi laaca roobka Ashaab Asmaan ku luuqanaya Cabdullaahi oo Kaxda joogay, daawadaha guulaysta nasiibkii hore ee toddobaadkii hore ayuu ahaa. Halow, daawadaha khadka ku jira. Halo.
Halo.
Waa ku maqlayaa, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogteed?
Magacayga waa Ayuub.
Haye Ayub, xaggee joogtaa?
Gaalkacyo jooga.
Gaalka ayaa joogtaa. Haye Ayub, soo dhawow, barnaamijka waa daawanaysa waan filayaa. Malaha caawa kugu horeysa miya, Ayuubow?
Haa.
Haye, soo dhawow Ayub. Imise jir baa tahay?
Ya.
Imise jir baa tahay, Ayub?
12.
Maasha Allah, soo dhawow Ayub. Haye, soo dhawow, waxaan ku rajeynayaa guul. Ayub, nambarkaa qabsanaysid?
120.
120 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Ayuubow, maxaa jeceshahay inaa caawa hesho?
Nasiibkayga.
Nasiibkaaga.
Ii qoro.
Waa hagaag, waa sax weeye, wixii Alla kuu qora halkan ka helaysa, Ayuubow. Waa hagaag. Dabcan Ayuub oo Gaalkacyeed jooga, nasiibkiisa haddii aan warqadda horteyda taallo aan ka yaro eego, waxaan filayaa waxaa dhinaca suugaanta ayaa dabcan markaan ay noqotay Saalax Carab iyo hees cusub oo uu soo qaaday dhowaan ayaa nasiibkiisa noqotay. Inkastoo Ayuub oo da ahaan yar, haddana waxaan runtii jeclaan lahaa in uu ku guuleysto nasiibyada kale, laakiin nasiibkiisa ayay noqotay. Barnaamijku waa mid furan oo qof walba uu ka qayb qaadan kara.
Tookadaydan laatisayno tuukalaan qabantaana daayo. Tookadaydan laatisayno tuukalaan qabantaana daayo. Itali, Itali, aniga Itali, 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 aniga Itali, iyada tuuro. Aniga Itali, iyada tuuro.
Waxaan ku talin onta igu taal taadi yeeshaa ii hortaagani. Maxaan ku talin onta igu taal taadi yeeshaa ii hortaagani. Haytabin, haytabin, aniga haytab, haytabin, haytab, aniga haytab, isla taliyo aniga haytabin.
Waa tabaale towsanoo qaba aadna tay xidhan aad ku tamashlay. Waa tabaale towsanoo qaba aadna tay xidhan aad ku tamashlay. Itali, Itali, aniga Itali, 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 aniga Itali, iyada tuuro. Aniga Itali, iyada tuuro.
Qalbi kaa tegay looma taag helo, taakuleeyo tiiri mooye. Qalbi kaa tegay looma taag helo, taakuleeyo tiiri mooye. Haytabin, haytabin, aniga haytabin, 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 aniga haytab, Isla taliyo aniga hay tabin.
Waan ku taliyo, waan ku taabiye, amba tuugyo.
Waa hagaag, ii tali heestaasi oo dabcan ay aada macaan dabcan nasiibka daawada naga soo wacay oo Gaalkacyo ahayd. Daawadaha khadka telefoonka dhinaca WhatsAppka kaga jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Codkaaga waa gaaban yahay, malaa hurdaaba isku diyaarisay, waa istuu dhan u malaynaya.
Maya maya walaal, waa ku maqlaa si fiican.
Waaya, soo dhowow, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ramadaan Maxamed oo ku magac dheer Ramow.
Ayaa Ramadaan, xaggee ku joogtaa oo ku sugan tahay?
Waxaan joogaa meel la yidhaahdo Doolow, Itoobiya iyo Soomaaliya xaduudeeda.
Xadkaa joogtaa dhinaca soodinta, waayahay. Soo dhowow, gudagal nambarkaa qabsanaysa barnaamijka.
Walaal, barnaamijka waa markaan qabsanayo 117.
117. Waa ka xumahay, adoo dhinaca dabcan Doolow jooga oo xad jooga haddana in aad dabcan ku guuleysan weydo nambarkaa qabsatay. Dabcan 117 hore ayaa daawado ka horeeyay u qabsaday oo nasiibkii ku jirayna uu ugu guuleystay. Dhinaca WhatsAppka ayaa mar kale fursad siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Waan dhawaa walaalo, Rihaana la yidhahaa, waxaa joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshiid.
Yaaqshid, magaalada Muqdisho. Soo dhowow. Haye walaal, gudagal nambarkaa qabsanayso.
Walaal, waxaa qabsanaa lambar 12.
Nambarka toban iyo 112. Dabcan nambarkaasi ayaad qabsatay adoo Yaaqshid magaalada Muqdisho jooga. Magacaaga haddaad igu celiso, Riyaaq miyaa tiri mise?
Riyaan, Riyaan.
Riyaan, waaya Riyaan. Haye, dhinaca sugaanta seebaa isku tihiin, Riyaaney?
Walaal, isku fiican.
Waayahay. Dabcan waxaan kuu saarayaa oo nasiibkaagu noqotay 112 ee barnaamijka Number iyo Nasiib, Xariir Axmed heesta la yidhaahdo Xamuud Cayn ayaan kuu saaraya oo nasiibkaagu noqday. Atoore ayaan ka codsanayaa in daawadahaasi Yaaqshid jooga gabadhaasi in nasiibkeeda u ciyaaro.
Xubnaha qoran iyo hubqaadka, aqdhowrkiyo eraysa maanta, malawa xuuralcayn halayfka soo yargaadhay. Xubnaha qoran iyo hubqaadka, aqdhowrkiyo eraysa maanta, malawa xuuralcayn halayfka soo yargaadhay. Qalbiga xarun baan ka siiyey, xeraanuga ooday maanka, xuliya boqortooya weeye, duntiga hoosa xariira, dhabtii waa ruux dhabeela. Qalbiga xarun baan ka siiyey, xeraanuga ooday maanka, xuliya boqortooya weeye, duntiga hoosa xariira, dhabtii waa ruux dhabeela. Codkeeda xaabay talaa xasuusigu reebayo.
Waa hagaag. Rayaan oo joogtay magaalada Muqdisho ayaa xurulacayn heestaasi Xariir Axmed uu ku luuqeynaya ayaa nasiibkeeda ahayd. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan soo gaarnay. Daawadayaasha mid ama labo ama saddex ayaan fursad sii doonaa, dabeetana waa soo gunaanadi doonaa barnaamijka. Daawadaha khadka tooska ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam raxma.
Soo dhawo, magacaaga iyo meesha joogtay walaal?
Magacayga Fartuun Maxamuud, waxaan joogaa magaalada Nairobi.
Fartuun Nairobi joogta. Haye Fartuun, gudagal barnaamijkee nambarkaa qabsanayso.
Waxaan qabsanaa 112.
117 ee barnaamijka nambar iyo nasiiba. Ka xumay Fartuuna, daawado kaa horeeyey ayaa dabcan nasiibkii ku jiray nambarkaasi horey u qabsaday oo ku guuleystay. Waxaan jeclaa dhinaca WhatsAppka markaan inaan fursad siiyo daawadayaasha, daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, salaam.
Salaam.
Soo dhawow, waa lagaa buuqaya agtaada malaha, koox baad ku gaadayseen barnaamijka saan filayo. Soo dhawow, magacaaga iyo meesha joogto?
Bandhawaay walaal, Ikraan Xasan Maxamed Baledhaa, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Waa hagaag, Ikraan oo Hargeysa joogta. Waa walaal, soo dhawow. Dabcan waxaan filayaa khadadka telefoonka dhowr jeer reer Nairobi iyo Kenya waa laga cawday. Waxaa la yidhi khadadka tooska ayaa ay inta badan ay soo gelayaan oo ay qabsanayaan, laakiin dhinaca WhatsAppka ayaanu fursad kale ka bixinay oo ah inaanu ugu talagalnay daawadayaasha kale oo khadadka toosku aysan usoo geli karin. Haye walaal, magacaaga haddaad igu celiso, Hargeysa joogtaa?
Ikraan baa la idhaahdaa.
Haye Ikraan, soo dhawow, gudagal barnaamijka iyo nambarkaa qabsanayso.
Walaa Bandhawaay, waxaan qabsanayaa nambar 10.
Ikraane, malaha nambarka caawa 10 waa soo dhaafay. Haddaan mar kale kugu celiyo oo janis aan ku siiyo, 111 ayuu barnaamijku ka bilaabanayaa, 120na waa ku idilyahay.
118.
118. Daawado ka horeeyay ayaa horey Ikraan u qabsaday nambarkaasi oo nasiibkii ku jirayna qaatay, oo dabcan hadiyad qaaliya ayaa dabcan uu ku guuleystay. Dhinaca WhatsAppka ayaan mar kale fursad bixin doonaa haddii la yidhaahdo, haddii inta aanan soo gunaanadin barnaamijka. Daawadaha iminka khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meesha joogto?
Walaala, Faiza, Nairobi joogto.
Faisa miyaa mise waa?
Ya?
Magacaaga haddaad ku celiso.
Faiza.
Faiza miyaa?
Haa.
Waya Faisa, soo dhowo. Waxaad ku sugan tahay Nairobi aa ii sheegtay saan u malaynayo.
Haa, Nairobi.
Haye, waya, gudagal barnaamijka, nambarkaan qabsanayo qabsanaysid.
120.
120, waa hagaag, 120. Inkastoo aan filayo haddii aanan khaldanayn in daawado hore u qaatay, haddana mar kale ayaan fursadda kugu celiya inaad nambar kale qabsato, maadaama aad tahay daawadii ugu dambeeyey.
Okay, haye, 100. 105 iyo 115.
Mar kale ayaan fursad ku siinay, nambarkaasna waa la qabsaday.
Mar qabsadan. 111.
111 ee barnaamijkaasna waa la qabsaday, waa fursaddii kugu dambeysay.
Okay, 119.
Waad ka soo dhex qaaday, waa hagaag. Laakiin saddex jaanis oo isxiga ayaan ku siiyey, maadaama daawadii ugu dambeeyey ee barnaamijka soo gunaanadayaa tahay. Maxaad jeclaan lahayd, Faisa, in nasiibkaagu noqdo?
Wallah, wixii ii soo baxo.
Waxaad ku guuleysatay hadiyad gaar ah oo dabcan uu kugu talagalay telefishinka RTN oo xarunta dhexe ee Nairobi. Haddii ay kuu suurtagal tahay, waxaad noogu imaan kartaa xarunta dhexe ee RTN ee Nairobi. Meel allaale meesha ku sugan tahayna waxaa kugu imaan doona dabcan gaariga telefishinka RTN oo kusoo dooni doona. Hadiyadaadana waxaad ku guddoomi doontaa xarunta dhexe ee Nairobi. Malaha diyaar baa u tahan filayaa in aad timaado xarunta dhexe.
Insha Allah waa imaana, laakiin xarunta xagee ka Nairobi xagee?
Waa lagu sheegi doonaa, khadka ku jir si macluumaadkan kaga baahannahay aan kaga qorano.
Haye waaye.
Dumarku midiban ka doortay, dunida oo dhan kuu hilmaamay, naftaydii baad u hilowday, isiya sharaf baanu hantiyey, wadnaha badhaban runta siiyey, xumaan dhammaan baan ka dhowray, hungoobayo adi la'aanta ilaa cinuuraya baa tahay, midaan dumarka xushaa tahay, midaan dumarka xushaa tahay. Dumarku midiban ka doortay, dunida oo dhan kuu hilmaamay, naftaydii baad u hilowday, isiya sharaf baanu hantiyey, wadnaha badhaban runta siiyey, xumaan dhammaan baan ka dhowray, hungoobayo adi la'aanta ilaa cinuuraya baa tahay, midaan dumarka xushaa tahay, midaan dumarka xushaa tahay. Aha, muqiyo indhaha ku raacay.
Waa hagaag. Dabcan Faise Cusmaan oo Islii joogta ayaa ugu dambeysay daawadayaasha barnaamijka ee caawa dabcan ka qaybgalaya. Daawadayaasha, haddii alla yidhaahdo, waxaan sidoo kale soo kordhin doonaa Qayb kale oo barnaamijka Nambar Nasiib ka mid ah, haddii la yidhaahdo, oo daawadayaal aanu ku keeni doono halkan stuudiyaha dhexe RTN. Dabeetna bogsiyo ayaanu gelin doonaa hadiyado qaaliya, oo weliba hadiyadaha iminka aad ku guuleysanaysaan waa kuwo ka qaalisan, oo haddii la yidhaahdo maraha habeen taajir baa la yidhahdaa hadiyadahaasi. Waad ku guuleysan doontaan haddii la yidhaahdo. Qaybta barnaamijyada iyo saaxiibka Xuseen Shiine ayaa iminka qorshahaasi wada. Hase yeeshee, haddii la yidhahdo, weynayo toddobaadka dambe anigoo Maxamed Baashi ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Cabdiraxmaan Atoole ayaa farsameynayay, Cabdiraxiinna kaamirada ayuu iga hagayey. Barnaamijkan kan xiga asbuuca dambe intaan ku kulmayna, dhammaantood isku duban waxaanu idin leenahay nabadgelyo. Dumarka mid baan ka doortay iyo Yuusuf Bensani ayaan idinkaga tegaya. Nabadgelyo.
Dumarku midiban ka doortay, dunida oo dhan kuu hilmaamay, naftaydii baad u hilowday, cisiya sharaf baanu hantiyey, wadnaha badhabaan runta siiyey, xumaan dhammaan baan ka dhowray, hungoobayoo adila'anta ilaa cinuuraya baa tahay, midaan dumarka xushaa tahay, midaan dumarka xushaa tahay. Dumarku midiban ka doortay, dunida oo dhan kuu hilmaamay, naftaydii baad u hilowday, cisiya sharaf baanu hantiyey, wadnaha badhabaan runta siiyey, xumaan dhammaan baan ka dhowray, hungoobayoo adila'anta ilaa cinuuraya baa tahay, midaan dumarka xushaa tahay, midaan dumarka xushaa tahay. Aha, muqiyo indhaha ku raacay, hamiga qalbiga ku raacay, nudaha jirka ku raacay, wadnaha dhiiga ku raacay. Muqiyo indhaha ku raacay, hamiga qalbiga ku raacay, nudaha jirka ku raacay, wadnaha dhiiga ku raacay. Maxana habeen kugu riyooday, macana aroor kugu ducaystay, maxaan qadka kaaga heesay, dantaydii maxaan halowshay, damaca qalbiga u dadshay, dhinaca wadanaha dubaxshay, cashaqa qalbiga ku maaxay, cilmiyo cindiga ku darshay, xiskiyo maanka i doorshay, xiskiyo maanka i doorshay. Maxana habeen kugu riyooday, macana aroor kugu ducaystay, maxaan qadka kaaga heesay, dantaydii maxaan halowshay, damaca qalbiga u daadshay, dhinaca wadanaha dubaxshay, cashaqa qalbiga ku maaxay, cilmiyo cindiga ku darshay, xiskiyo maanka i doorshay, xiskiyo maanka i doorshay. Aha, muqiyo indhaha ku raacay, hamiga qalbiga ku raacay, nudaha jirka ku raacay, wadnaha dhiiga ku raacay. Muqiyo indhaha ku raacay, hamiga qalbiga ku raacay, nudaha jirka ku raacay, wadnaha dhiiga ku raacay. Muqiyo indhaha ku raacay, hamiga qalbiga ku raacay, nudaha jirka ku raacay, wadnaha dhiiga ku raacay. Muqiyo indhaha ku raacay, hamiga qalbiga ku raacay, nudaha jirka ku raacay, wadnaha dhiiga ku raacay.